Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale wuxuu ka baxa Villa Soomaaliya, wuxuuna ku laabtay degmada Cadale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa Cadale, halkaas ayuu ka waday abaabulka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Cadale ku biiritaankiisii kadibna waxay abuurtay rajo weyn, waxay rajo gelisay ciidamada qalabka sidee dowladda Soomaaliya, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, maamulka Hirshabelle ugu horreeyay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo dadka daneeyahay dagaalka markay timaado in madaxweynihii dalku hortay tuuta ciidan kuna sugan yahay mid kamid a furumaha dagaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan degmada Cadale halkaasi wuxuu ka bilaabay kulamo siyaasadeed iyo kuwo amni, taasi oo labada dhinacba muhiim u ah markay timaado dagaalka dhan kooxda Al-Shabaab. Wuxuu la kulmay waxgarad, aqoon-yahan, culamo-udiin, siyaasiyiin, xildhibaano iyo dadka ay qusayso dagaalka. Sidoo kale wuxuu la kulmay saraakiisha ciidamadu siiyey jihaynta dagaalka iyo siday muhiim u tahay in kooxda Al-Shabaab laga saaraahi guud ahaan Hirshabelle iyo meelaha hadda ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeelle Dhexe. Laba arrimood ayaa lagu tilmaamay in ujeedka ugu weyn ee Cadale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay. Midda koowaad ayaa ah in madaxweynaha gadaashiisa waxba laga raadin doonin oo ay dhammaatay arrinka la xiriiray furmo dagaal oo laga baxaahi ciidanka jiid dagaal ka yimaad iyo hadalhaynta la xiriirta in saraakiisha ciidamadu aysan inta badan dagaaladii meelaha qaar ka dhacay aysan ka run sheegin, taasoo ka dhigan tuutaha ciidanka madaxweynuhu horan ahna taliyaha ciidamada gadaashiisa inaysan qofna soo mari karin, taasoo ah in hadda Cadale uu ku sugan yahay dagaalkuna uu halkaa ka socon doono, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu hogaaminayo dagaalka hadda ka dhan kooxda Al-Shabaab isagoo horan tuutaha ciidanka. Midda labaad ayaa ahayd siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeedahay maamulkaasi ay hadda ku qasban yihiin in madaxweynaha garabkiisa ay joogaan, islamarkaana aysan suuragal u ahaan doonin waa kuwa miirka qabee in aysan ku sugnayn Muqdisho, hoteelada, fadhi kudirada, meelaha lamidka ah xilli madaxweynihii dalka uu joogo furmaha dagaal, taasi oo keentay in qaarkoodba kol hore ay dhaqaaqeen oo ay tageen furmaha dagaal, gaar ahaana degmada Cadale, halkaas oo hadda ay ka wadaan diyaargarowga iyo abaabulka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qodobka muhiimka sida weyn isha loogu hayan waxay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamada siyaasadeed ee wadatashi uu la yeeshay uu hadda geeyo degmada Cadale, taasi oo u dhaweynaysahi in dadka iyo deegaanku ay isla jaan qaadaan marka ay timaado dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaa si weyn isha loogu hayaa maxay noqon doontaa tillaabada xigtee la qaadi doono, maadaama madaxweynihii dalkoo tuuto qaran uu joogo furmo dagaal, dadkuna hadda ay hareero joogaan, iyadoo si weyn isha loogu hayo guud ahaan dagaalada ka socdahay dalka, gaar ahaana maamulka Hirshabelle, gobolka Shabeelle Dhexe oo muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab isku dayeysay inay weerar kusoo qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka loo yaqaan Macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kol hore laga saaray, laakiin aada mooday in kooxda Al-Shabaab oo si weyn u isticmaalaysay warar been abuuri kuturkutaan ay meelaha qaar yimaadeen, taasi oo laga baqdin qabay ama ay jirtay hadalhayn aheeday waa maxay awoodda soo kortay Al-Shabaab ee la xiriirta Hirshabelle, gaar ahaana Shabeelle Dhexe. Warka la xiriiraahay waxay kusoo kordhaeen waxaa ku maqli doontaan warbixinada sheekooyinka soo socda.